Oo la geenayo iyo gabdhaha. Marka gabdhaha la joogo, iyaga gabadhnimadoodu waa sharaf uga qiimo badan ragga, uga qiimo badan. Laakiin ninka ragga marka loo lagu yidhahdo adigu gabadh baa tahay, waa tuhun naftiisa ku jirta wey. Saad iigu tiri David baan ku yidhi, iminkana waa kulay baan anna kugu yidhi, iminkana goosha sanaagii baa kulay.
Dee waa ka saa soo bareer, saa soo bareer dee. Saa u bareer, ku soco. Haye.
Yeah.
Haye, ku soco.
May masalada talabaad, mid labaad baan kulay, mid labaad baan saaxib kulay. Midda labaad ee saaxib baan kulay waxaa weeye, tan kale waa cafiya masaaxa iga baan kaa weydiisanaya, iska kay cafi. Taa kalena insha Allah waa kaa cafiyey. Laakiin masalada ah inaa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam cid gooniyo u tiiriso oo difaac ah, ma iyagay u taallaa? Soo ma ogid inay khatar tahay inaad ka laabato? Miya kula munaasab ma tahay oo aad ka noqoto oo Ilaahay dartii uga toobad keento, mise waxaad leedahay jahli baa igaga waxbaa igaga jiro, ha layga tuhum saaro, sidee bay u noqon kartaa? Oo markaa waan ka hadlaa.
Okay, su-aashaa kaga jawaabaya. Diintu ma qabtaa wixii aad isku khilaaftaan inaad u laabataan Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo axaadiista nebiga iyo wa ulul amri minkum, ciida mas-uulka ah dalka markaa?
Asal asal.
Sax ma tahay?
Ilaahay iyo rasuulkiisa.
Allah alayhi wasalam iyo dadka mas-uulka Iyo ulul amri soo ma?
iyo ijmaac iyo qiyaas. Ijmaac iyo qiyaas.
Dadka dalka mas-uulka ah xitaa ee madaxda ah laftiga soo in loo daba fadhiisto ma arrimahan?
Waa la adeecayaa, laakiin maxaa lagu adeecayaa, sayidi?
Okay, sug. Ulul amri minkum hadday tahay, anigu waxaan idhi diinta iyo awqaafta ayaa arrinkaas qabanaya. Hadday diinta iyo awqaaftu qaban waayaan, aniga inay qabato maaha. Waa inaad qol ka soo furataa, tiraahdaa diinta iyo awqaafta waa dad aan sharciga aqoon, waa dad aan qaran qaran waxa ku samayn, oo aad halka ka soo fadhiisataa. Anigii dadka u sheegay kuyi diinta iyo awqaafta waa anigii ku soo qabatay, ma garatay? Anigoo ilaa hadda anigu boontan ku taaganahay. Mida kale, Nuur Afas maxaa ka wadi garco?
Wareedhe, hay caayine, waryaa.
Hay, rallo, rallo, rallo.
Waryaa. Waryaa. Wareedhe, aniga may maqli.
Ha.
Ku salli nabiga calayhi salaatu, allahumma salli ala Nabi Muxamed calayhi salaam mawduuc waa kugu Nuur Afcas kuma oran.
Maxaa ka wadi? Haye.
Adaa Nuura iska jeclaystay, anigu Nuura Afcas kuma oran. Ilaahay ka baq, Ilaahayna ummaduna waa markhaati bay ka tahay. Nuurana kuma oran. Ilaahay ka cabso, waa kugu noqonaya mawduucaasi. Tan maadan oran wasaaradda awqaafta bay u taallaa, markii dambaad raacisay innaga mawduuc ina quseeyo maaha baa tiri.
Sax.
Iminka inta masalada mata inaga inama qusayso, yaan laynaga leexin. Mawduuceennu wuxuu ahaa qooqaaga, soo sidaa mu ahayn?
Maya, yani Qoqaada loo geystay baan ka helay, baa anaga bal fikir noqosay ku yidhi.
Sax wala la? War wax dhibaato cid u geysatayba ma jirta, iska badaa. Dhibaato loo geystay ma jiro, waa qiira jabaankan iyo nolosha yuuska lagu kala kicinayo, waxba kama jiraan. Waxaan ku weydiiyey keliya, ma tiri wax noo taalla maaha innaga?
Waxay u Diinta iyo awqaaftan ku daray.
Haya, maya. May kelimada ka horeysa ta waan gaaraya.
Waxaan ku yidhi inaga babal fikradan arrinkaasi nooma yaalla, diinta iyo awqaafta u yaallaa. Arrinka waa yidhi, ma beeninayo.
Waayay, arkow arkow. Haddaana inagu ka hadlin, adigu haddaadan ka hadlin, ay mawduucyo fara badan baad ka hadashaa. Suldaankaaga haddii laga hadlo, yani adiga u hadlaya, waryaa, deegaankii markii wax lagu qorqorayay ninka u hadlaya waa adiga, waddankaba adiga reer dhanbaad u hadashaa, sax? Reerkaaga miyay ka qiimo badan yihiin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam?
Maya.
Maxaad ugu hadli weyday Nebi Maxamed?
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Maxaad isaga ugu hadli weyday marka saysan kugu oran?
Isaga waxaan ugu hadli waayaan kuu sheegaya maalinta hore diinta iyo awqaafta baan rabay inay xirto. Nebigu wax loo dooda maaha. Gabadha nebiga wacay, dembi bay gashay, dembi bay gashay, dembi bay gashay, diintu wayna ku qaataa wadaazeed. Anu haddaan caayo ka dhaho qadan qaran waa gaalo, maxay soo kordhimayso? Diinta iyo caayada ummadda dhan baa og. Shuyuukhda jooga masaajidka Hargeysa baa la rabay inay guriga ugu tagaan, soo xiraan. Haye.
Xukunka weli waxaad isku khaldaysaa difaaca inaga horta wax inaga wax inoo yaalla, aarkow, wax inaga inoo yaalla ma jirtaa oo inagu aynu waajib u leenahay oo xaq inagu u leenahay iyo wax dawladdu xaq u leedahay ma kala jiraan?
Dowladdu waxay xaq u leedahay wixii diinta iyo shacabka oo dhan hoos gala, dowladda xaq bay u leedahay. Annaguna waxaan xaq u leenahay dadka inaanu baraarujino. Adiga shaqadaada waa qabsatay, shiikow, maadaama anigu
Waaye, marka waa kuu soo gaabinaya, waa sii degaynaa, waa kuu soo gaabinaya.
Ani Haddaan qaldamay, qaladkayga waa qaadanayaa.
Shiiqooyin badan.
Eeg, ayaan qaldamay soo maha? Waan qaldamay soo maha?
Hadda waxaad lahayd, haddadan baad lahayd nebigu wax loo doodo ma.
Waa kaa dee dadka diinta ka ganacsadaa tahay.
Aya.
Haddaad fikta Allah.
Ma oran Ma oran de.
Wahaabi, wahaabinimo waxay xoqonaysaa wahaabinimo. War nabiga sal Allahu alay wasalam cidna kama xigtid. Nebiga waa nebigeeni, nebiga waa nebigeeni.
La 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 la, Ilaahay baan kugu dhaariyey inaad tiriye kale dadka weydii.
Haddaan iri xitaa istakfirullah.
Nebigu wax loo doodo maaha, sabab Astaghfirullah maaha.
Asmac. Haddaan iri allahuma tawba, that's it.
Nebigu wax loo dooda waa masalo kufri gaaraya.
Hadda Hadda
Waa hadal kufri gaaraya.
Okay, dhib male, waxaan kugu dhamaynaya hadalka. Shiikhu, waxaan kugu dhamaynaya hal talaan ku siinaya, hal talaan ku siinaya.
Waa Hadal talada waa kaa qaadanaya.
Shiikh marka shiikhnimo, yani marka dadka waani dadka shiikh bay ku arkaan dabcan, adigu waxaan isku aaminsan tahay yaqaan, laakiin marka shiikh aad tahay oo rabtana qof wax u sheegto, haddaa qalad aan galay inaad la kilib soo dubto, aarka sanaagow walaal, arrinkaas waa ku gaftay, anna intaa soo fadhiisto anu garteeda waqata waxaan oranayaa istakfirullah, laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. Haddii qaad iga dhacay, nin islaam baan ahay, uma qasdin, afka iga xaday, qalbiga igama ahayn. Ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay iyo nebigaba waxa weeye waa u toobadkeen baan oranayaa, ummaddan Soomaaliya raalli baan ka siinaya. Laakiin haddaa ka hor adigii sii caydo oo aad sii dhiiqaysatid, dee qofkii waa sii foganaysaa, soo maaha?
Waa sax.
Adiga marka dadka caayin, si caadi u waani.
Waayahay, anna qodobka anna waanaan kugu gabagabeeyo.
Igu gabagabay, waani waa kaa qaadanaya.
Waahe. Ilaahayna horta tawfiiqda ina waafajiyo. Waayahay, waanada anigana kugu gabagabeynaya waxaa weeye nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam Wuxuu tilmaamay xadiis buu maalin buu sheegay, maalin maalmaha ka weyn wuxuu yidhi saxaabada weydiiyey: "Atadruuna man muflis?"
Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Ninka caydha ma taqaanaa? Ninka shiidka ah ee iyeegka ah ee midhba haysan.
Sax.
Inagu waa qofkana qadiim baan u naqaanaa, ya waad garanaysaa.
Qofka waxba haysan.
Nabigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu waxay dhaheen: "Yaa rasuul Allah, man laa dirhama walaa diinaar?" Waa qofkan doolarna haysan, dirham iyo diinaar toona qofkaan haysanin iyo dahab toona. Nebigu wuxuu yidhi: "Maaha sida." Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa nin maalinta qiyaamaha imaanaya buuraha Uxud ujuur ka waaweyn isagoo wata. Deedna markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaadiisii iyo soomkiisii iyo aal marka alaabihiisii loo xisaabiyo oo isugu duba dhacdo, miisaankiisii khayrkaa siyaadaya. Qofka miisaankiisu siyaado, yani man taqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun bay oo dadka guulaysanaya liibaanaya.
Waa sax.
Boqolaal qof baa halkan ka imaanaya isagoo miisaanka aan ka dhaqaaqin oo ka jira. Marka nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salatu salaam boqolkaa qofiba inay qabsanayaan. Yaa rasuul, yaa Ilaahay, Ilaahu, anigu waxaan u sheeganayaa maalin buu caayay aniga, maalin buu aflagaadiyay aniga, maalin buu aniga, maalin buu dulmiyay aniga, maalin. Ilaahayna waa caadil, wamaa ana bidallaamin lilcabiid baa Ilaahay leeyahay, addoommadayda ma dulminayo. Waxaa lagu kala furdaan malaa'igtii baa Ilaahay ku leeyahay: malaa'igteydii, addoonkan ajaradiisii mid kastaaba inta uu geystay, dhibaatada uu geystay in leegsiiya. Mid baa salaadiisii la siinaya, mid baa sadaqadii la siinaya, mid baa zakadii la siinaya. Wuxuu nebigu tilmaamay hadday ka dhammaato ajarkii, ka dhammaato, dadna soo hadheen, waxaa leeyahay dembiga uu ka galay in leeg dunuubta ay ayagu galeen intaad ka soo qaado ayaga hala saaro. Waxaan kuugu maamaahayo, yani ujeeddada aan leeyahay ninkii doorabaa garan. Waxaa laga yaabaa qabaa'il dhan bal ninka ku yar tiirtiirsada iyo meel dhan ama har iyo habeen adu idinku public speaker baa tihiin, saad sheegtaan, anigu maba kuu miclay kara adaa kaa
Ku soco, ku soco.
Waa dadka ka hor hadla adigu iyo u hadla reero dhan.
Sax.
Ka soo duubaa waxaan u malaynayaa 20 waa ka badan yahay. Waa kulla leyla, kulla leyla waxbaa waa laazim ama inaad reer ama jifo ama qabiil idinkoo midkoodna difaaca inaad gashaan.
Cod kor u qaad, cod kor u qaad.
Waayo, maalinta qiyaamaha ka waran haddii ajuurtii aad lahayd oo dhan, macal salaadihii, macal soomkii, macal waxaagii oo dhan, haddii hal mar la isku fuuqsado oo nini kaa qaato, oo hadhowna lagaba yaabo in marka kaagu dhammaado in nin sina uu sinaystay iyo adduunyadii tumasho uu soo tuntay inti isaga laga soo qaado dusha lagaa saaro, arrinkaasoo xanuun ma?
Okay, waa sax shiikhu. Horta Soomaali horta qabyaaladoo dhan horta Soomaali oo dhan dadka badanaa wax ka sheego inay dembi yihiin waa ognahay. Wadankuna qabiil buu ku dhisan yahay hadda, 4.5 ku dhisan yahay waddankana baa iska xaaraana, ma garat, oo qabiil iyo waxaa jooga. Adiga laftiga hadda berigii Gooja Cadde waxaan arkaya adoo Somaliland caayaya ku dhiiqaysanaya.
Waa sida.
Adiga qabiil qabiil baa tahay, landheeraha warja waxaa tahay baalkii Dhulbaante Axmed Garaar.
Qabiil ma Somaliland qabiil maaha.
Landheeraha. Maya, kilabada waa soo
Somaliland ma qabiil ba?
Ah, ya.
Somaliland ma qabiil ba? Somaliland ma qabiil ba?
Maxaan isku haynaa?
Adiga miyaad Isaaq iga maqashay?
Ya.
Weligaa miyaa qabiil iga maqashay, Isaaq iga maqashay?
Maya, Isaaq maa. Somaliland markaad tiraahdo dabcan qabiil wey haddaan Khaatumo haddaan qoso qabiil maa.
Somaliland. Faatuma qabiil maaha, saan waa maamul.
Marka sida qadada aaminsan tahay, aniteeda aaminsanahay shiikhow, anigu waa caddeeya, aduusa qalbiga ku haysataa, munaafiq baa tahay. Marka meesha jannada ka gashaan ka gelaya aniguna.
War.